Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnaa haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibadiisa. Waxaa si toos idinku waramaysa anigoo ah Habboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iskugu jirta xildhibaano iyo wasiire heer deegaan ayaa waxay booqasho howleed ku gaadheen qaar kamid a mashaariicaha horumarneed ee laga fuliyey maamulka magaalada Dhagaxbuur. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa fatahaadii ka dhalatay webiga Shabeelle ee ku dhuftay degmooyinka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafo, ayaa gaadhsiisay deeq iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bacaha loo isticmaalo hoyga iyo agabka cuntada. Wararkaan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Suudaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Kuwaas akhyaare waa qaar kamid a qodobada wararka iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin iskugu jirta xildhibaano iyo wasiire heer deegaan ayaa waxay booqasho howleed ku gaadheen qaar kamid a mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey maamulka magaalada Dhagaxbuur. Warbixin muurtaas ku saabsan waxay noo eegeen wariye Farax Bade.
Mas-uuliyiintan oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro heer deegaan ah oo hogaaminayay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Gamaal Faarax Warmooge, ayna ku wehelinayaan wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamuud Heeryo, wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo teknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Baasha Cabdi Ismaaciil, maareeyaha wakaaladda marxaladaha muhiimka ah iyo gudoomiyaha gobolka Jarar ayaa waxay booqdeen adeeg bixinta dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur xilli ay ku sugnaayeen ardaydii wax ka baranaysay. Waxayna mas-uuliyiintu si ballaaran ugu kurgaleen adeeg bixinta dugsiga sare sida ay u socotay. Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintu booqdeen goobta laga fulinayo barnaamijka biyo, baad, beer iyo caafimaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo laga dhisayo 130 guri oo loogu talagalay in dejin loogu sameeyo bulsho danyar ah. Guryahana u dhisan si casri ah islamarkaana magaalada gees uga baxsan ayaa noqonaya xaafad gooni ah oo kusoo biiraysa magaalada Dhagaxbuur. Waxayna guryahani leeyihiin qorshahage ama masar beleen u gaar ah iyo sidoo kale goob loogu talagalay quudinta xoolaha ay dowladdu u gedi doonto qoysaska danyarta ah ee dejinta loogu sameynayo. Mas-uuliyiintan isugu jirta wasiirada iyo xildhibaanada ayaana aad ula dhacay sida cilmiyeysan ee tayada leh ee loo dhisay xaafadan kusoo biirtay magaalada Dhagaxbuur. Mashruuca xaafadan cusub ay fulinayaan maamulka magaalada Dhagaxbuur islamarkaana ka mid a mashaariicda 2010-ka oo xilligan dhismaheedu meel gabagaba ah marayo ayaa marka ay dhammaato waxay maamulka magaalada Dhagaxbuur ku wareejin doonaan dadkii loo dhisay ee danyarta ahaa. Farax Bede, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Dhagaxbuur.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa fatahaadii ka dhashay webiga Shabeelle ee ku dhuftay degmooyinka gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafo, ayaa gaadhsiisay deeq iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bacaha loo isticmaalo hoyga iyo agabka cuntada. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxay noo eegay Jiilaane Cabdi Nuur.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa weli gurmad ugu jirta siday u badbaadin lahayd bulshada rayadka ee ku barakacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Haddaba waxay xukuumaddu gaadhsiisay dadkaasi deeq raashin noocyadiisa kala duwan isugu jira, waxaana ugu horrayntii goobtaasi nooga warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle iyo welibana maamulka degmada Qalaafo. Ugu horrayntiina waxaa goobtaasi nooga warbixiyey oo ka hadlay hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee gobolka Shabeelle Mudane Jawhar Maxamed Muuse iyo welibana khabiir ka socday xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee gobolka Shabeelle Mudane Cabdi Axmed.
Degmadii Qalaafa weeyaan, waa dhulkii barakicii waxa weeyaan fatahaadda ay soo barakicisay, kor soo barakicisay, aan raashin ka qaybinayno sida Allow gaarsii Dabakatuur santaradan maaragtaanay degmada Qalaafa ka midka waxa weeye soo barakicisay. Waa raashinkan, waa raashinkii waxa weeye sida degdega ay u soo dirtay xukuumaddu ay dadka fatahaadda ugu soo dirtay. Marka halkan aan maanta ka qaybinay degmadan Qalaafo aan soo gaarsiinay oon ka qaybinaynaa.
Meel ka baxsan meeshii biyuhu ay ku fataheen oo la yidhaahdo Deeqo ayaa muxuu ahay gurmadkii ugu horreeyey ee muxuu ahay deegaanka xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay muxuu ahay samaysay oo muxuu ahay isugu jira deeq raashina oo muxuu ahay noocyada kala duwan ee raashinka ah sida qamadiga, galleyda, bariiska, Iyo muxuu ahaye sokor ayaa muxuu ahaye qabalayaasha inta si kala duwan loogu qaybiyey.
Sidoo kalena waxaa isna dhinaciisa nooga warbixiyey oo aan isla goobtaasi waraysi kula yeelanay lagu qaybinayay raashinka ay xukuumaddu u soo dirtay dadkaasi shacabka, loona faahfaahiyey dhibaatada ay soo gaadhsiiyeen biyahan fatahaada webiga Shabeelle dadkaasi shacabka ah. Kusisimaha guddoomiyaha degmada Qalaafo ahna madaxa fisaadka waxbarashada ee degmada Qalaafo, mudane Maxamed Cumar Axmed.
Waxaa aad iyo aad aan uga hambalyaynaynaa xukuumadda sharafta leh ee ka dhiidhiday shacabkeeda barakacayaasha ee biyuhu saameeyeen, maadaamay nimcaan waliba nusqaanteeda leedahay, taas oo webigu uu sameeyey barakac barahay degganaayeen iyo guryahoodii iyo xeryahoodii, taas oo dadkii ku keentay inay ka fogaadaan kabtii ay degganaayeen, taasoo dawladdu ay la soo gaadhay gargaar degdeg ah oo ay jawaab celin degdega ka samaysay dadkii. Ayaa maanta waxaan u qaybinay dadkii raashin ay ku noolaadaan dadkaasi barakiciina ku iloobaan iyo alaab, baco, weel, saasaan u qaybinay.
Dhankoodana dadkii shacabka ahaa ee ku barakacay masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhashay fatahaada biyaha webi Shabeelle oo kaashanaya dhibica roobka ee guga ee ku dhaqnaa qablay hoosaadyadaasi degmada Qalaafo oon wax ka weydiinay dhibaatooyinka ka soo gaadhay biyahan fatahaada ah ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Qabalahayga Alla u gaarsiiyaasa yahay maanta nasiib ku yeeshtay raashinkii u horreeyey inaas isoo gaaray een qaadanayo. Alxamdulilaahi, dowladda wayna caawisay.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga STV, degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle.
Kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Fiiq ayaa si rasmi ah u bilowday adeegidii waxbarashada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye alaaba inooga soo waramo gobolka Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Muddo yar ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu dhagax dhigay kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe, taasi oo muddo kooban la dhammaystiray dhismaha kuliyaddan oo si casriya loo dhisay. Kuliyadda magaalada Fiiqe oo ka mid ah kuliyado tiro badan oo ay hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay dhammaanba gobolada uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kuliyadani si rasmi ah u bilowday adeegeedii, iyada oo ay qorshaysnayd inay kuliyadani sanadka u horeeya qaabisho 400 oo arday, ayaa waxay xilli xaadirkan kuliyaddu qaabishay islamarkaana siisaa waxbarashadoodii 330 arday, kuwaasi oo isugu jira ardayda dhigata waxbarashada xilliga dheer iyo kuwa tababarada gaagaaban ee loo yaqaano dhiigjoojinta saboolnimada. Ardaydan wax ka barata kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe oo laga soo kala xulay dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Nogobo ayaa waxay xilli xaadirkan si rasmi ah u bilowday adeegeedii. Kusiisimaha maareeyaha kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe Mudane Ibraahim Cali Cabdi ayaa sheegay inay kuliyadani si toosa xilli xaadirkanna u bilowday adeegii loogu talagalay.
Waxaan ku bilownay 8 department oo kala ah agriculture, water, construction iyo ICT iyo garment wax loo yaqaano. Ardaydaas waxaa isku dhex jiraan laba qeybood weeyaan. Labadii qeybood, qeyb waxaa ka mid ah qeyb tababarayaasha gaaban oo loo yaqaano dhiig joojinta. Qeybta labaad waa long time training. Marka ardayda guudka ee sanadka 2010ka qorshaha 2010ka noo soo xarootay 330 weeyaan.
Dhankoodana ardayda wax ka barata kuliyadda tababarada xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe ayaa bogaadiyey adeegan dahabiga ah ay ka heleen gudaha gobolkoodii, kaasi oo ay ku tilmaameen in ayna helin jiilashii ka horreeyey, waxayna si kal iyo laab ah uga mahad celiyeen hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxbarashada waxaan bilownay semesterkii dambe, waxaan ka maraynaa heer aad u fiican, waayo waa faa'iido aad u fiican, sababta waxaa noogu timid xaafadanada ama guryahanaga annagoo joogna, annagoo shaqadanadii wadana ayay waxaa noogu yimid waxbarashadii. Waqtigii hore loo doonanayey meelo fogfog, waa laogyahay degmada Fiiq heerarkay soo martay, waa la wada garanayaa. Waxaa dhacaysay ama jirtay in ardada sideedaadkii ay Jigjiga u doontoon iyagoo dhexda usii maraya muddo bil ah dhexda kusii jiraya. Iminkana waxay nasiib u heleen dhalinyartan aan isku galaaska nahay inay maanta kaga faa'iidaystaan xaafadooda iyagoo jooga. Marka anigu waxaanan dhigtaa water supply system structure. Marka aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, waxaa macallimiintuna si fiican bay noogu wadaan.
Baranaa wax fiican. Ruux weyn iyo ruux yar baa wuxuu baranayaa farsamada gacanta meesha ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay makiinada ruuxii taajira iyo ruuxii maxay fiqiira labadaba way anfacaysaa. Waa muhiimadda ugu muhiimsan inay hooyada iyo gabadha iyo wiilkuba ay bartaan. Waa wax soo saar dadka wuxu taraya, anfacaad bay u leedahay qofkii hooseeya, way anfacaysaa qofkii sarreeya. Waxaan leeyahay muhiimad aad u sarreysa ayaan baranaa. Waan baranay, dharkii baan hadda bilowgiisa ku jirnaa oon goynaynaa, waana sii wadanaynaa si aan uga qalin jabino.
Waxaa weeyaan hadda ka hor faa'iidooyin badan oonaan haysanin baa iminka aan helay. Haddii aan helayna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda sharafta mudan ee noo qabatay waxankadi iyo maaragtay xisbigeenna sharafta le. Marka farsamooyinka hadda aanu baranayno waxaa ka mida oo noogu sii fiican waxyaabo fara badan oo aqoonahoo aanaan heli jirin baanu meeshan tani ka helay.
Waxbarashadii markii hore waxaa noogu sokaysay Jigjiga, noogu sokaysay waxbarashada sida ama kuliyadaha ama jaamacadaha, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxay noogu timid gobolka Erer ayay noogu timid oo kuliyaddan laga furay, mataqaana noocyada kale faraha badan laga bixinayo. Marka intaas oo mataqaana 8 department ayaa imika socda. Marka annaguna mid ka mid ayaan nahay haddaan ICT nahay, aad baan ugu faraxsannahay.
Kuliyaddan tababarada xirfadaha iyo farsamada magaalada Fiiqe oo si rasmi ah u bilowday adeegeedii ayaa waxay ka mid tahay mashaariicaha baaxadda weyn ee ay hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii u dambeeyey ka hirgelisay gobolka Erer. Cabdikaafi Xamduweli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiqe.
Halka weli akhyaar eedun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka dibadiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqasho howleed ku gaadhay wadanka Suudaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaynu eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa intii uu xilka hayay waxa uu markii labaad booqasho howleed ku gaadhay dalka Suudaan, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayeyba gegada diyaaradaha ee magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda dalka Suudaan oo uu horkacayay madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Albashiir. Waxayna booqashadani noqonaysaa midii labaad ee uu ra'iisul wasaaruhu dalka dibaddiisa ku tago isagoo jagada ra'iisul wasaarenimo haya muddo aan bil ka badnayn. Waxaa kaloo uu ra'iisul wasaaruhu intii uu xilka hayay booqasho howleed ku maray deegaanada ugu waaweyn gudaha dalkeena Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu kulamo wada tashiya la yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi uu maray. Haddaba ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo wakhti xaadirkan ku sugan dalka Suudaan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Albashiir, waxa ayna ka wada xaajoodeen qodobo door ah oo ahmiyad weyn ugu fadhiya horumarka labada waddan. Intaasi kadibna waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed sheegay inuu dalka Suudaan fikir caafimaad qaba ka qaatay qaabu socodka dhismaha biyo xidheenka dalkeena Itoobiya ee webiga Abay, islamarkaana ay arrintaasi tahay mid la bogaadiyo.
Indeed, our destiny is tied eternally by the river Nile.
Marka aan xaqiiqda ka hadlo, annaga mustaqbalka iyagu waxa uu ku xidhan yahay webiga Niil. Marka aannu arrimaha bulshada labada dhinac ka gudubnana, waxaa jira dareen aynu wadaagno oo la xidhiidha howlaha webiga Niil. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dowladdayadu diyaar u tahay sii xoojinta wax kasta oo labadeenna waddan isku xidhnaanshahooda kor u qaaday. Geesta kale waxaa socda kulamo saddex geesood ah oo la xidhiidha sidii ay Itoobiya, Suudaan iyo Masarba si cadaalada uga faa'iidaysan lahaayeen webiga Niil. Waxaanan bogaadinayaa go'aanka wanaagsan ee uu dalka Suudaan ka qaatay dhismaha biyo xidheenka webiga Abay.
جزيلا شكرا. جزاكم الله خيرا. Thank you very much.
Sidoo kale waxaa isaguna madashii kulankaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Suudaan Mudane Cumar Xasan Albashiir, waxa uuna sheegay inay labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan sii xoojin doonaan howlaha amniga ee ay wadajirka u fulinayaan.
أهمية مواصلة التنسيق بيننا بشأن القضايا الإقليمية.
Annagu waxaan rabnaa inaan sii xoojinna howlihii aynu wadajirka u fulinaynay ee ahaa xasilinta nabadda amniga aagga, gaar ahaan kuwii ku saabsanaa xasilinta nabadda koonfurta Suudaan. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in uu mowqifka waddanka Suudaan ee ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka webiga Abbay uu sidii hore uun ku soconayo, maadaama aan wax laga beddelaynin heshiiskii ku saabsanaa dhismaha biyo-xidheenka ee aan markii horeba heshiiska ku ahayn.
Haddaba booqashadan uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed uu ku jooga waddanka Suudaan ayaa la filayaa inay muddo 2 maalmood ah qaadan doonto, islamarkaana madaxda waddankaasi ka wada xaajoon doonaan waxyaabo muhiim u ah xidhiidhka labada waddan, waa Itoobiya iyo Suudaane.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil warwixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka dibadiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigii bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.